Maamulka gobolka Gabiley, guddida abaaraha heer gobol oo ay weheliyaan bada caafimaadka ayaa deeq raashin iyo daawooyin isugu jirta gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyey ee deegaanada waqooyiga hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah waxaana
Joogo ee ay ku kulmeen dadkii abaarta markii hore ka tegey iyo dadkii dambe ee soo noqday. Waxaa maanta halkan isugu yimid oo qabanqaabadeeda u socda guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, Master Cali. Waxaa kaloo isna halkan socda oo isna soo gurmaday mayarkii ama guddoomiyaha golaha degaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin. Waxaa kaloo socda guddidii abaaraha ee heer gobol. Waxaa kaloo socda guddigii tiim caafimaadka dadka ah oo halkan xanuuno badan ay ka dilaaceen. Waxaa kaloo iyaguna socda tiim ka socda xanaanada xoolaha oo iyaguna daweynaya, oo sidii loo baxay labadooduba ay joogeen halkii maalin saddexaadii aanu tagnay ay ku sugnaayeen, maantana ay yimaadeen halkan wax lagu bixinayo.
Caafimaadka xoolaha, labada wasaaradooda, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, iyaguna adeegii u fidinayaan dadkaa jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u soo gargaaro. Waxaan jecelahay inaan u mahad celinno dadkii waxa aanu ku soo gurmanay bixiyey, ee ama masaajidada ka bixiyey ama ganacsata ahaa ee jeebkooda ka bixiyey ama si shakhsiyaadaba u bixiyey, iyo dadka muxsiniinta ee qariyey magacooda ee iyaguna la baxaya, dadka qurbajoogga. Waxaan leenahay dadka qurbajoogga iyo dadka kale wax la baxayaba, walaalayaal, wixii aad ugu tala gasheen inaa ummadda islaamka ee walaalihiin ee dhibaataysan inaad xaaladoodaasi nololeed kula tacaashaan waa kuwaa soo gaadhay. Qorshaheega kale waxa weye intii kale wixii aynu u helana oo gacantaa lagu hayaa. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu xaaladda inaga soo furto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha heer gobol oo howl adag ummadda gobolkan Gabiley abaaruhu saameeyeen u haysa. Aad iyo aad baa runtii Ilaahay ha barakeeyo wakhtigoogii iyo shaqadoodii.
Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Sidoo kale maanta waxaa guddida qayb ka mid ah ay raashin ku bixinayaan muxuu ahaayey degmada Arabse iyo jiidda Allay Baday, oo hay-ad iyaduna samafal ay bixisay 500 oo qoys raashinkood. Sidaasay u socotaa waxbixinta iyo muxuu ahaayey soo diridda iyo quudinta. Markaaba guddidana aad iyo aad baan Ilaahay idinkii uga baryaya inay miisaanka xasanaadda ugu daro hawshaa fiican ay u hayaan ummadda.
Xaaladda dadka iyo xoolaha abaaraysan ka warbixiyey bahda caafimaadka gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ah.
Xoolihiina moogtay kolka abaar labadii dhanba oo dad xoolaad iyo dad dunyaa dhacday moogtay. Kolkaa dadka way iska kadeedin, xoolihii mar haddayna waxba iib lahayn oo ina waxba goynayn. Abaartan oo kale ma dhicin moogtay. Tu xoolaad iyo tu dad iyo dadkii haysta wax alla wax ay xoolihii qaadaan ma jiro, wax wax ka iibsamayaa ma jiro. Dadku aad bay u taal daran yihiin. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in loo soo gurmado, xoolihiina loo daweeyo. Kolkaa xooluhu waxa weeyaan moogtay, kolkaa waqtigaa oo kale xanuunadii jiray iyo kusoo baxaya, xooluhuna aad bay u xanuunsan yihiin, waxay cunaan ma hayaan. Kolkaa waxaa loo baahan yahay moogtay in dad iyo xoolaba dadkii loo soo gurmado si loo badbaadiyo. Xooluhu hadday dhammaadana dadku iyaa ku xigo, dadka iminka xaalkoogu meel khatar u maraya moogtay. Kolkaa in loo soo gurmado yaa dad dowlad.
Sidoo kalena waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey dadka abaaraysan ee ku dhaqan deegaanada waqooyiga ee gobolkani Gabiley, waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ah.
Haa, codkii inuu ina soo gaadhay raashinkii halkan loogu talagalay isha gudban maanta, Ilaahay baa mahad leh. Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Walaalayaal, wayna soo gaadhay, si fiican bay u baxday hawshuna, imika maantana u socota sidaa iyo nabadgelyo iyo si
Barakaatu. Marka horeysa horta way mahadsan yihiin walaalaha iyaga muslimka ah ee noo soo gurmaday dadka masaakiinta ee abaarta la daalaadhacaya. Khaasatan aad baan ugu mahadcelinaya jahliyadaha dibadda, hay-adaha dawliga, hay-adaha samafalka, cid kasta oo gacan ka geysata. Dadkaasina waxay u baahan yihiin sida xaaladda abaarta u saamaysay uma baahna tan oo qura in lagu joogso.
Guulada Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.